Kulan wanaagsan meel walba aad joogtaan. War degdeg ah oo ku saabsan golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo isku shaandhayn lagu sameeyo xubno cusub oo kusoo biiray, xubno kale daaqadda ayaa laga saaray. Arrintan ma yareyn doontaa mooshin in dhawaalaba la hadalhayay oo aan isdul istaagi doonaa hadduu aan la eedmo. Waxaa kaloo aad daawan doontaan Aadan Yabaal iyo deegaano hoos taga duqeymo xagga cirka ayaa ka dhacay. Xaalkuse maxaa u dambeeyey, maxaase ka jira maanta deegaan ka tirsan Shabeellaha Dhexe? Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin haynaa hadduu aan la idmo. Qodobada kale ee ku jira warkayga waxaa qayb ka noqon doona dhinaca maamulka Puntland, iskahorimaad hubaysan oo Daacish iyo weliba ciidanka difaaca maamul goboleedka Soomaaliya ee Puntland ayaa dhexmaray. Duleedka magaalada Muqdishona waxaa tegay saraakiil ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed. Maxay kusoo arkeen halkaa? Qodobadaas ayaan rabnaa inaan isul istaagno, laakiin haddaad nagu cusub tahay subscribe saar oo gambaleelka furo si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda. Halkan waa shabakadda Raxanreeb ee magaalada Muqdisho. Qodobka koowaad aynu ku bilaawno daawadayaal. Goordhow oo maanta ah isku shaandhayn deg deg ah ayaa lagu sameeyey xubnaha golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya. War qoraal oo ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa markaasi lagu sameeyey isku shaandhayn ballaaran xubnaha golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaa kaloo meesha markaasi jiray in wasiirka gaashaandhigga Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac loo yaqaano, dhinaca kale Soomaalidana ay u taqaano madaxaana furan, ayaa laga qaaday jagadii uu hayay ee wasaaradda gaashaandhigga, waxaana loo dhiibay dhinaca wasaaradda dekedaha. Arrintan aad baa baraha bulshada looga hadlayaa. Waxaa kaloo meesha laga saaray wasiirkii cayaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiirkii markaasi gaadiidka iyo dekedaha, wasiirkii duulista hawadana haweeneydii haysay qadka ayaa laga saaray. Marka laba xubnood ayaa meesha ka baxay. Sidoo kale xubno kale oo ku-xigeeno ah ayaa golaha wasiirada kusoo biiray, kuwaas oo ka mid ahaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxyaabaha ugu waaweyn ee hadda soo baxaya ayaa waxay sheegayaan, war xog hadda soo baxaysa waxay sheegayaan in ka qaadista xilkaas wasiirka gaashaandhigga in meesha uu banneeyo waxay ka dambeysay cadaadis xoogan iyo wada shaqeyn la'aan ciidanka Mareykanka iyo ciidamada kale iyo xubnaha kale ee saaciida ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu la yeelan waayey wasiir madaxaana furantaas. Waxaa la leeyahay ila diblomaasiyad ayaa sheegay in taas arrintaas salka ay ku hayso, laakiin weli lama xaqiijin. Si kastaba haatee in dhawaalaba aad baa loo hadalhayay in isku shaandhayn lagu sameyn doono golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Xubnaha wasiirada ee soo biiray waxaa la leeyahay qaarkood suurtagal ay ma ka dhigi, waxaa la isweydiinaya suurtagal ma ka dhigi karaan in meesha uu ka baxo mooshin aada loo hadalhayay oo in dhawaalaba soo baxayay. Lamase saadaalin karo xaalka siday wax isku bedeli karaan, inkastoo xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xilligan ay ku muuqan yihiin howlo fasaxa. Marka isku shaandhayn xoogan oo in muddo la hadalhayay ayaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku sameeyey xubnaha golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya, hab ugu weynaada wasiir madaxaana furan oo aada ugu dhowaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dhowr jeer horena soo baxay in madaxa furan la furan ama wasiirka gaashaandhigga Cabdiqaadir Maxamed Nuur loo baahanya in meesha laga saaro. Xubnaha aadka markaasi u hadalhayay, xubnaha mucaaradka aada u dhaliilayay ayaa jirta iyo xubno kale oo aada ugu dhowba Villa Soomaaliya. Ugu dambeynna wasiirka wasaaraddii ayaa laga qaaday, laakiin golaha wasiirada lagama dhex saarin, ee wasaaradda dekedaha ayaa loo dhiibay, halkaa ayuuna maamuli doonaa wixii xilliga ka dambeeya. Marka isku shaandhayn xoogan ayaa aada looga hadalhayaa goobaha siyaasadda lagu gorfeeyo ee Soomaaliya. Marka isku shaandhayntaasna sanado badan iyo muddooyin badan ayaa la hadalayay, islamarkaana waxaa la sheegay in la joogo waqtigii la kaalmeyrab lahaa oo isbeddel dalka markaasi uu u dhaqaaqi lahaa. Si kastaba ahaatee ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa jiray guux siyaasadeed oo aada u soo baxayay oo la xiriiray in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka ay aada ugu kaacsanaayeen xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, inkastoo hadda la leeyahay culeyskii xukuumadda haystay wax xoogoo hoos ama way shooqin kartaa isku shaandhayntan hadda golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya uu ku sameeyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xildhibaanada qaarkood ayaa kasoo dhex muuqday iyo xubno kale oo mucaaradku ahaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Marka lama oga lamana saadaalin karo xaalka siduu yahay, maadaama sanadkan wixii ka dambeeya la gudageli doono olole xoogan oo xagga siyaasadda ah oo kambeynkii ayaa bilaaban doona oo Ololihii iyo doorashooyinkii, inkastoo dowladdu ay weli ay leedahay waxaan ku adkeysanaynaa in dalka ay ka dhacaan doorashooyin qof iyo cod ah. Marka isbedeladaas ayaa maanta ka jira Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Aynu eegno dhinaca Shabeellaha Dhexe ee wararka Raxanreeb uu ka helayo gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan Aadan Yabaal. Waxay sheegayaan in halkaa isku horimaadyo iyo duqeymo ay ka dhaceen maanta. Deegaano hoos yimaada degmada Aadan Yabaal ayay duqeymahana ka dhaceen iyo dagaaladan. Waxaa la sheegay inay isaga hor imaadeen meelaha qaarkood ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo gacan ka helaya saaxiibada beesha caalamka iyo xubnaha dadka deegaanka ee maleeshiyaadka dadka deegaanka. Waxayna ishajuumeen ayaa la leeyahay kooxda Al-Shabaab oo indhawaalaba saaad la socoteen oo wararkan aad ku daawanayseen daawadayaasha shabakada Raxanreebba aan usoo gudbinaynay Shabeellaha Dhexe oo ah meelaha ugu badan ee hadda ay ka socdaan howlgallada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dooneyso in markaas ay ku barataarto amniga, isla markaana ay kaga hortagto in weeraro Al-Shabaab gudaha dalka ama meelo kala duwan oo dalka ay ka geystaan. Marka maanta duqeymo iyo dagaallo iyo howlgallo isbarbar socda ayaa ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaano hoos yimaada Aadan Yabaal. Dowladdu waxay sheegtay inay ka go'an tahay in Hirshabeelle ay ka caaganaato xubnaha argagixisada oo ay ula jeeday kooxda Al-Shabaab oo hadda howlgalladooda ay meel wanaagsan ay marayaan dowladda federaalka Soomaaliya, sida ay qoraal ay ku sheegtay. Si kastaba ahaatee, xaalka hadda waa degan yahay. Goobihii iskorimaadyada ay ka dhaceenna waxaa ku sugan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, halkaas oo ay ka wadaan howlgallo lagu barataarayo amniga. Dowladka Muqdisho aynu aadno. Waxaad nagala socotaan shabakada Raxanreeb. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar oo gambaleelka furo. Spaceka aan xasuusiyo, howlwadeennada Raxanreeb ayaa idinkugu daara halkaas. Doodo xiis badan ayaa ka jira oo hamogaanina oo ku biir si aad codkaada ugu biiriso xaalka guud ahaan dalkayga. Sidoo kale TikToka sheekooyin xiis badan ayaa ka jira. Instagramkana hamogaanina, like garayso boggeena Raxanreeb Online. Afgooye aynu aadno. Degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo deegaanka Ceelasha Biyaha ee maamulka Koonfur Galbeed ka tirsan waxaa booqday saraakiil muhiim ah oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir ayaa ka mid ahaa iyo xubno kale oo saraakiil ah. Waxa ay indheindheyn ku tageen goobo ganacsi oo ku yaalla Ceelasha Biyaha iyo weliba degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Arrintan waxay ka dambeysay kadib markii maalmihii lasoo dhaafay ay soo baxayeen war ku saabsan in halka ay lagu arkay xubno sarsare oo kooxda Al-Shabaab ka tirsan iyo ciidamadooda lagu arkay. Xubnaha booliska ee halkaa gaaray waxay la kulmeen dadka deegaanka iyo ganacsatada, waxayna ku wargeliyeen in amnigu uu wanaagsan yahay, ayna jirin wax qalqal amni ah oo xilligaa ka taagan deegaanka Ceelasha Biyaha ee dowladka magaalada Muqdisho. Ugu dambeyn, Calmiskaad haddii aynu aadno, maanta isku hormaada ayaa ka dhacay halkaa. Waxay u dhexeeyeen ciidamada dowladda Puntland iyo kooxda Daacish. Puntland waxay sheegtay in guulo wax ku ool ay ka gaartay isku horimaada maanta halkaa ka dhacay. Xaaladda Calmiskaad way degan tahay. Wejigii saddexaad ee howlgallada ayaana ka socda maamulka Puntland, gaar ahaan Calmiskaad. Waxaana la sheegay in ciidanka Puntland iyo kooxda Daacish ay iskaga hor yimaadeen maanta dhowr goobood oo Calmiskaad ka tirsan, laakiin Puntland waxay sheegtay in weerarada kooxda Daacish ay hoos u dhaceen, islamarkaana goobo muhiim ah ay hadda ay ku sugan yihiin ciidanka difaaca maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Puntland waxaad moodaa inay kor u qaaday maalmihii lasoo dhaafay howlgallada ay ka fulinayso Calmiskaad iyo deegaanada kale. Waxaana ay Puntland sheegtay in guulo wax ku ool ah markaasi laga gaaray wejiga saddexaad, iyadoo la filayo weji kale oo howlgal ah inuu ka bilowdo deegaanada maamulka Puntland, sida ay sheegeen saraakiil muhiim ah oo hogaaminaya howlgallada Calmiskaad iyo ka soconaya ee maamul goboleedka Puntland. Marka Puntland hadda guulo wax ku ool ayay ka gaartay dadaalada la dagaalanka kooxda Daacish. Qodobada ayaa waaweynaa. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe saaro oo gambaleelka furo. Tan iyo kulanti dambe, sidaas nabadgeliyo.